Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu camal noo sheeg? Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato un mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, wanio stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku yidhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaas Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento, oo Ilahay han u soo noqonno. Ilaahay wuxuuna leeyahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahda. Laba shay baan idiin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay ha caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynaya, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaadhiga maxaa qabta? Bariigga soo maaha? Hadduu gaadhigu bilaa bariig yahay ka warran, meel walba uu jiidi. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiye weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Uu yar yahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladdu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakay naga fasaad badan yihiin. Way adag tahay, laakiin mujtamac wanaagsan, shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu, labadaas haddaan ka shaqayno oo culimmaduna ay masaajidda intay noo fadhiistaan ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan, ay qayliyaan. Maxaa yeelay haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeri. Qayladu inakeena badbaadinaysaa. Ayaan darrada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaanoo culimmaday weydiiyaan: salaaddu maxaa jebiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xajkii baan tagaa, sideen u soo xajiya? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culummada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culummada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona, siday nala noqotaan u guursannaa. Hadday tarbiyadda ubadka noqotona, siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa. Hadday zafaaf ay noqoto, habeenka gabadh la hoynayana, sida gaalada aan ka aragnay baa reeraha u hoynaan ku dhisnaa. Hadday safar noqotona, jaantaar rogon. Muslimka iyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo, salaadaba maarataani ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaamu caleyk, bal warrama. Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysannay. Waxaa idhi, imsaad maqnaydeenoo? Dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhahdeen. Salaaddii bal ka warrama salaaddii.
Safar markaad soo gashay sideed u tukateen? China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood. See salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi, maalintaa Jabuuti ka soo baxaa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi, dee safarka ma diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan Chinaha tago baan wada israaciyey buu yidhi. U fiirso. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal warran salaaddii seed u haysaayo, mid la joogo qaraabadiisaa yidhi, kaadidii baaba ka socotee, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, maankiisu ma shaqaynaya? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi, war waan ku kari waaye, wax ii sheegaan waaye, ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognuu salaad bilaabay markiiba, intuu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaadda ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirtay, culammada weydii qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culammada weydii qaabbu islaamku noo jiday loo guursado. Caadada han ka guurno, cibaadada hanu guurno, insha Allah dhahda. Ayaa uu diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamteen sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yani inaad iska noolaato un adoo nebigaagii aana ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan ikhtishaafiga ee sayniska waxay ku ogaadeen, ma taqaanaa, qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaa safar aan galayno, meelahan ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadano ku weysaysanayno. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaan boqormuunka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Jarmaliyo. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadka turistigu ay ku nastaan, qasabadii tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan, 10 sano ka hor ma jirayna, warqadoon baa meesha nagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodiibaa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Taacuunka uu nebigu yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka jira ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta a lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, waqul alxamdu lilaahi Sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Inay dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharkan diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Aroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu u dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiyo, waxaan ku yidhi: caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysay? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha balsheeg? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaanoo waa la furaa. Maxaa lagu furay? Reeru ku baaba'ayaan waa macsiyadda. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladdu macsiyadda ka shaqayso. Barakaddaa Ilahay dowladda ka siibaa.